Mid labaad baa imanaya buu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibliis buu warbixintii au ku maqnaa buu u dhiibayaa. Waxa uu leeyahay, anigu sidaan u dadaalayay waxa weeyaan zawji iyo zawjaan kala geeyey, lamaano nolol wanaagsan ku noolaa oo ubadkooga hareeraha ka joogay oo isku duubnaa oo ummaddan isku xidhayay ayaan kala kaxeeyey. Ninkii baan u sheekeeyey ilaa aan gaadhsiiyey inuu haweenaydiisa furo. Gabadhii baan u sheekeeyey ilaa ay waxa weeyaan ninkeeda ka dalabtay inuu furo. Hawshaasaan soo qabtay buu leeyahay. Markaasaa ibliiskii weynaa ayaa soo dhowaynaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, nicma anta, adiga ayaa wax wanaagsan soo qabtay. Waayo bulshadu waxay ka kooban tahay waa qoys iyo lamaane. Haddii lamaanahaasi uu meesha ka baxo, waxa weeyaan bulsho hagaagaysaa ma jirto.
Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah culimada magaalada gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta siyaabo kala duwan uga hadlay, bulshadana u bayaamiyey inuu muddooyinkan dambe uu soo batay furitaanka gabdhaha, oo umuurtaas siyaabo kala duwan uga hadlay.
Qoyska kala tegaya, furiinka iyo tafakuka iyo kala tega ku dhacaya qoyska waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Ibliis uu ku dadaalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digay, uu inoo caddeeyey shaydaanku cadowtinimada uu inoo hayo. Alla wuxuu idhi, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay ee idinkuna cadownimadiisa ogaada oo cadow ka dhigta. Innahu yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Hadafkiiyo ujeeddada cadowtinimada uu inoogu qaaday waa markuu diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii ee uu ku dhacay imtixaankii Nebiyullaahi Aadamu sujuuda la yidhi. Kadibna wuxuu ugu yeedhayaa cid kastoo maqasha hadalkiisa inay ka mid noqdaan min asxaabi saciir. Walaalayaal, markaa waxaa lagaba maarmaana inaynaan ilaawin oo aynaan is-ilowsiinin cadowtinimada shaydaanku waa inoo hayo. Waayo cadowtinimadiisu waa mid daa'ima, mar walba inaynu maskaxda ku haynana waa lagaba maarmaan. Isagu waa ina arkayaa, innaguse ma arkayno. Mar walba dhufays buu inoogu jiraa iyo diyaargalow. Waxaa loo baahan yahay markaa innaguna inaynu ogaanno in shaydaanku waxa weeyaan haltagadeenna iyo lugooyadeenna keliya uu ka shaqaynayo. Walaalayaal, cadowtinimada shaydaanku au inoo hayo waxyaabaha ugu waaweyn ee uu doonaya inaan ku dhacnay waxa weeye ashirki waalkufr waalbidacu waaldalaalaat, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinno cibaadada, inaynu Alle ka gaalowno, in cibaadada waxaan diinta ka mid ahayn aynu ku soo darno, inaynu jidka mustaqiimka aan ka leexanno. Sidaasuu shaydaanku uu doonayaa uu hadhiyo hameen u socdaa. Hadduu taa ku guulaysan waayo, tallaabada labaad uu qaadayaa waxa weeye ee halista badan, in isagana xaggiisa ugu muhiimsan, inuu qoyska iyo ummadda iyo ummadda isku duuban ee qoyska ah inuu kala kaxeeyo oo halkaa kala taguu ka dhaco oo ummaddu ay baaba'do. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu idhi, ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliisku kursigiisa wuxuu duldhigtaa biyaha ayuu duldhigtaa, kadibna ciidankiisa ayuu kala diraa, ciidanka ayuu kala diraa. Sababta uu dirayaa waxa weeye inay soo fidmeeyaan ina Nebi Aadan, inay soo fidmeeyaan. Iyadna waxaa ku waajiba inay ogaato marka ay waxa weeyaan guur iyo hawshiisa ay hindisto in waxa weeyaan markaa ay jidka wanaagsan iyadna u marto oy raadiso cidda wanaagsan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayo. Qoysku wuxuu u tilmaamayaa gabadhu ay ka dhalatay in ninka wanaagsan ee gabadhooda daryeelaya ee ilaalinaya ee wanaajinaya tilmaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo la hadlaya waalidka, haddii uu idiin yimaado wiil dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad og tihiin ood ka raalli tihiin.
Gabadhiinna siiya oo u guuriya. Haddii la guurin waayo, maxaa dhacaya yaa Rasuul Allah? Fasahaadka aynu arkaynaa dhacaya ee da'yarteennii ay ku jirto ayaa dhacaya. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo baahan yahay inaynu dardaarankaa rasuulka qaadanno oo hablaheenna aynu u raadinay inama wanaagsan. Hablo wanaagsan iyo inama wanaagsani way badan yihiin, waayo inanka wanaagsan haddaanu adduun haynin si wanaagsan buu u dhiqi, hadday toodu kale dhammaatana si wanaagsan bay u kala tegayaan. Haddii kale laakiin halisteeday leedaho, waxyaabaha tirada badan leh ee hablaha ku dhaca ayaa dhacaya, oo dee waxa weeyaan halisteeday leedahay. Waxaa loo baahan yahay markaa gabadha muslimadii inay ogaato ninka Ilaahay u qoray in xaq aad u tiro badan uu ku leeyahay, ay ogaatoy ku qanacdo mar haddii uu guursaday in waxa weeyaan markaa meel kale indhaha aanay u taagin, cid kale aanay qalbiga gelinin, isagu uu ku fillaado. Kadibna ay ogaato xaqa uu ku leeyahay, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raalli geliso oo ay janno ku doonto, waayo waa sayidkeegii, sayidkeegii weeye. Wa alfa yaa sayidaha lada albaab buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu Nebiyullaahi Yuusuf qoyskii uu la noolaa haweenaydii markii ay damacday uu ka baxsanayey ee albaabka uu doonaya inuu ka baxo, ayaa waxa u soo yimid haweenaydaa eryanaysay Nebiyullaahi Yuusuf ninkeedii. Ilaahay wuxuu yidhi: wa alfa yaa sayidaha lada albaab. Ogow gabadhay, waxa weeyaan ninkaagu sayid buu kuu yahay, sayid ayuu kuu yahay. Marka waa inaad ogaatood u hoggaansanto oo aad ilaaliso xaqa uu kugu leeyahay, xaqa uu kugu leeyahay. Walirijaali calayhinna daraja buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan gabdhuhu iyo haweenku waa inay uga dambeeyaan ragga maamulka, waa inay uga dambeeyaan. Maaha tan waxa weeyaan markaa laynagu baabi'iye laleeyahay layska rabyaacayo, dani inooguma jirto. Diinteennaynu qaadanaabay dani inoogu jirtaa. Haweenku inay ogaadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: walirijaali calayhinna daraja, oo maamulka iyo mas-uuliyadda ay uga dambeeyaan maslaxadooda iyo toqoyska ayaa ku jirta. Raggana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Kutuma maaha, inta aad kugu leedahay baad inta aad ku leedahay bay iyadna kugu leedahay. Sidaasaa diinteennu, walaalayaal, qoyska wanaagsan ee waxa weyn ay inoogu tilmaantay oo laga helayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa haweenaydu inay ninkeyga u adeegto oy u shaqayso, waayo haweenkii qiimaha badnaa baa qoyskooga ka shaqaynayay. Kale ee haweenku ay ku mashquulsan yihiin qaar badan oo ka mid ihi, ilaa man raxima Allah, waxa weeyaan aakhiro la weydiin maayo. Waxaa lagu weydiinayaa gurigaaga, ninkaaga gurigiisa ayaa lagu weydiin doonaa oo lagu odhan doonaa waxa weeyaan markaa ma ka soo baxday mas-uuliyaddii ubadkaagii iyo zawjkaagii iyo gurigaagii ma ilaalisay? Taasaa waxaynu u soconnaana, walaalayaal, waa janno iyo raalli ahaasho Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba mas-uuliyaddiisa qaato oo aanu ka gaabinin, oo ragguna ay mas-uuliyaddooda qaataan oo ina ka gaabinin, oo waxa weeyaan qoyska iyagu ay u taliyaan oo ay ugu taliyaan sida wanaagsan ee diintu ay ogoshahay, haweenkuna ay qaataan laa daacata limakhluuqin limacsiyati alkhaaliq. Gabadhu waxa weeyaan inay adeecda ninkeyga haddii aanu macaasi faraynin.